Waxaa maanta laga daafuray magaalada Hargeysa mashruuc goboleedka la dagaalanka tahriibinta. Daafurka mashruucaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dowladda, ciidanka socdaalka, ciidanka booliiska, matalaha dowladda Ingiriiska ee mashruucaasi maalgelinaysa iyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ee fulinaysa mashruucan. Mashruucan oo diiradda saaraya xoojinta la dagaalanka tahriibinta ee gagooyinka diyaaradaha ee magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa ayaa waxaa furitaankiisii ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, sarreeye guuto Maxamed Cali Maxamed.
Kulankani ma aha oo keliya daahfur mashruuc cusub, balse waa bilow muujinaya sida ay uga go-an tahay dowladda Somaliland iyo bahwadaagteedu in ay si wada jir ah uga hortagaan tahriibka dadka, ka ganacsiga dadka, dokumentiyada been abuurka ama qoraalada been abuurka iyo dembiyada kale ee abaabulan ee ka gudba xuduudaha, cross border crime. Ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si buuxda uga go-an in ay la shaqeeyaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah si loo xaqiijiyo guul iyo waxqabad muuqda, loona gaadho hadafka mashruucan la daahfuraya maanta.
Dhinaca kalena waxaa furitaankii mashruucaasi ka hadlay hoggaanka tababarada ee ciidamada booliska Somaliland, kaasi oo ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in layska kaashado arrintaasi.
Mashruuceennan oo ku saabsan tahriibinta iyo qaabka looga hortegayo wax kasta oo lid ku ah socdaalka lagaga hortegayo, waxaa aada iyo aada iyo aada marka hore shaqadaas u xil saaran oo gudanaya socdaalka, immigrationka Somaliland, oo ay weheliyaan booliisku. Waxaa kaloo gacan ka siinaya marka labadaasi shaqada qabtaan cadaaladdii oo iyaguna jooga iyo garsoorkii. Waana shaqo aada iyo aada muhiim u ah tahriibta in wax badan laga qabto.
Dhanka kalena waxaa furitaankii mashruucaasi ka hadlay ku-xigeenka madaxa hay-adda IOM, Prestige Murima, oo ku dheeraatay waxtarka mashruucan u leeyahay bulshada iyo dalkaba.
We know for a fact that a lot of the issues we are facing in Somaliland on trafficking are a result of, like Captain I did presented here, weak institutions, lack of support to verify documents. And this is why under this project, like Della said, we are going to procure equipment for
Nick oo ka socday dowladda Ingiriiska ee maalgelinaysa mashruucaasi ayaa dhankiisa sheegay in la dagaalanka tahriibintu ay tahay shaqo u baahan wada shaqayn iyo ka go'naanshiyo, taasi oo dhisaysa kor u qaadista wadaagista xogta si loo sugo amniga xuduudaha loogana hortago dhibaatada shabakadaha tahriibinta ee xuduudaha.
I would also like to extend my gratitude to the Government of Somaliland, the International Organization for Migration, and all participating institutions for their commitment, partnership, and leadership.
Ugu dambeyntii waxaa daafurka mashruuc goboleedkaasi la dagaalanka tahriibinta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, waxaana uu ka warramay faa'iidada mashruucaasi u leeyahay Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda UK iyo hay-adda caalamiga ah ee IOM taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dowladda Somaliland iyo hay-adaha amniga. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso inay sii xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka iyo isku duwidda si ay u xaqiijino himilooyinka barnaamijkan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amnigu waxaa ka go-an in ay hogaamiso hirgelinta barnaamijkan iyada oo la ilaalinayo sharciga amniga qaranka iyo xuquuqda aadanaha.